Xasan wuxuu ku kooban yahay gurigiisa, siduu carruurihiisa daara ugu dhisi lahaa oo dabaqiyo ku duma ugu dhisi lahaa buu ka shaqeeyaa ee wax kale kama shaqeeyo. Waxase igaga sii ciil weyn dadkii keenay Xasan oo haddeer Xasan baa dhib haya. Dhibaatada waxaa keenay Deni iyo Axmed Madoobe baa keenay.
Xeebta 3333 kilomitir haysta oo aan wax ka faa'iidaysan, waa Itoobiya ka faa'iidaysta. Dekada waa in loo dhisaa, waa inay ganacsada, waa in dadku isu dhex galaan, waa in lacagta laga hoobiya.
Badda Soomaaliya inay yacni Xasan Sheekh iyo waxyaalo kaleeto kuma hamiin karaan. Horta hadday xitaa nool yihiin, weligood ma iibsan karaan ay.
Dowladda Itoobiya oo Afrikaan oo aanu derisnahay wey. Waxa weeye xaafadda Booli la dhaho markaad tagtaan hadda waa Soomaali. Kenya waa nooga fiican tahay annagu markaanu tagno, laakiin xagga siyaasadda iyo badda la doonayo.
Sanadadii ugu dambeeyey Addis Ababa iyo Muqdisho waxa ay hawada isu marinayeen dhaliilo iyo cambaarayn, heer uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in Abiy Axmed uusan aqoonsanayn dowladda Soomaaliya iyo madax bannaanideeda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay u safray Addis Ababa, iyadoo si fiican lagu soo dhoweeyey. Haddaba aragtida dadweynaha magaalada Boosaaso ee safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qabaan ayaanu weydiinay.
Itoobiya waa la siinayaa xeebta Soomaaliya, dekedaa la siinayaa ganacsi oo aan boob ahayn, mid military la siin maayo. Waxaa la siinayaa dekado ay ka ganacsato. Population 120 milyan weeye. 120-ka milyan waxay u baahan yihiin meel dekada ay wax kala soo degaan. Dadka Soomaaliyeed oo saboolka oo xeebta 3333 kilomitir haysta oo aan wax ka faa'iidaysan, waa Itoobiya ka faa'iidaysta. Dekada waa in loo dhisaa, waa inay ganacsada, waa in dadku isu dhex galaan, waa in lacagta laga hoobiya, waana in dekadahaas ay ka ganacsaan. Laakiin maranbiyood la siinayaa ma jiro. Dalkana Soomaaliya iska leh. Inta gabar Soomaaliyeed nooshahayna bad taaka Soomaaliyeed Itoobiya ma qaadanayso, laakiin waa dekada ganacsi weeye. Madaxweynuhu wuxuu soo afjaray Itoobiya hankeedii haba marinbiyood baa qaadanaya, dekad military iyo mid ciidan iyo mid baanu samaysanaynaa inaanu baddi karran. Waa soo afjaray. Waxa uu keliya uu siiye waa dad ganacsi. Madaxweynuhuna waa mahadsan yahay.
Xasan wuxuu ku kooban yahay gurigiisa, siduu carruurihiisa daara ugu dhisi lahaa oo dabaqiyo ku duma ugu dhisi lahaa buu ka shaqeeyaa ee wax kale kama shaqeeyo. Waxase igaga sii ciil weyn dadkii keenay Xasan oo haddeer Xasan baa dhib haya. Dhibaatada waxaa keenay Deni iyo Axmed Madoobe baa keenay. Dalka burburkiisa waxbay ku leeyihiin. Waxaa iyagaa keenay tuugga ah oo shuftada ah oo badaha iibsanaya oo habaarku ku dhacay, iyagaa keenay. Maxay iyagu daacad ma yihiin oo kitaab ma noo marayaan inay Soomaalinimo rabaan haddeer? Ila waa arkaan oo jabo oo halaago oo madaxweynihii xaq ahaa iyagaa riday.
Dee adeer, Xasan Sheekh Maxamuud horta isagaa madaxweynihii Soomaaliya. Waxa weeye Soomaaliya maanta maangeedkeeda isagaa haya. Shar iyo khayr wuxuu la yimaadana isagaa qaba. Ummaddana wuxuu u soo qaado dhaxal bay u noqonaysaa. Marka horta annagu habaarina mayno, caayina mayno. Waa madaxweyne Soomaaliya. Masar buu tegey, Allatariyuu tegey, meel kastuu tegey, waxba kagama duwana. Itoobiyana haddeer anuu colaadin maayo, colaadi waana dhex madhay, laakiin waa dowladda Itoobiya oo Afrikaan oo aanu derisnahay wey. Waxa weeye xaafadda Booli la dhaho markaad tagtaan hadda waa Soomaali. Kenya waa nooga fiican tahay annagu markaanu tagno, laakiin xagga siyaasadda iyo badda la doonayo, dee waxa weeye annagu haddeer wuxuu madaxweynuhu saxiixayna la iima sheegin. Inuu tegey baa lay sheegay. Inuu tegey marka waa ka hor dhici mayno. Yaa annaga Itoobiya dhulkayaga, dhulka Soomaaliyeed waa lama taabtaan, laakiin madaxweynaha madaxweynuhu Soomaaliya isaga ah, dalkuu doonuu tegi karaa.
Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaan leeyahay safarkaas wuxuu ahaa safar wax badan laga soo hoyey, guulo badan ay ka gaartay Soomaaliya, maadaama ay ka jiraan waayadatan marxalado kala duwan Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya dhinaca badda. Waxaan leeyahay waxaa ii muuqata in lasoo afjaray khilaafaadkaas, laguna dabaalay in horumar iyo nabad iyo xasilooni laga abuuray Geeska Afrika, weliba guud ahaan dalka aan dariska nahay ee Itoobiya oo waayihii dambeeto khilaafaad aad u xoggan naga dhexeeyey. Madaxweynaha waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale madaxweyne Abiy Axmed sidoo kale waxaan leeyahay waa mahadsan tahay.
Badda Soomaaliya inay yacni Xasan Sheekh iyo waxyaalo kaleeto kuma hamiin karaan. Horta hadday xitaa nool yihiin, weligood ma iibsan karaan ay. Teeda kaleeto yacni way iska hamiin waa dhihin karaan, laakiin intuu qof Soomaaliya naga nool yahay weligeen baddeena lama iibsan karo, kumana dhacaan midaasi. Way iskaga hamiin karaan mooyaane, weligeed basan u dhacayn in badda Soomaaliya la iibsado intuu midkeen nool yahay.
Xasan arrinta uu socda waa arrin majhuula oo annagu aanaan ogeyn, ummadda Soomaalida aanay raalli ka ahayn.
Sababtoo haddaannu raalli ka nahay, xoogaal baanu ka ahaan lahayn ama waxbaan ka ogaan lahayn. Waana dariiqulmasduud weeye, dariiq madow weeye, maadaama uu xeebaha Soomaaliya ay heshiis ku qaadheen in uu soo gaadho Etoobiya. Hadafkeedu wuxuu ahaa inay xeeb Soomaaliyeed hesho. Xeeb Soomaaliyeed waxay helaysaa iyadoona ummadda Soomaaliyeed raalli ka ahayn oo iyadii Xasan isku ogyihiin, Xasan iyo waxay isog Etoobiya. Marka annagu raalli kama nihin ummadda Soomaaliyeed, waxaanu u arrin majhuula. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Xasan waxa uu wado wax innaga aynu ka raalli noqonayno maaha, laakiin waa raalliyaashaha Etoobiya meesha uu ka bixin doono dadka iska lihide. Waxaan leeyahay, Xasan ogaada meesha uu wax ka bixinayo ma ogidin. Soomaaliyana Somalilan iyo Soomaaliya ma kala le. Meesha uu Xasan wax ka bixinayana ma ogin, annaguna raalli kama nihin. Arrintaasuna waa arrin mashhuula oo qarsoon. Sirta ay ku qarsoon tahayna waxa weye, Etoobiya waxay doonaysaa dalkeenna inay qayb qaadato, dalkeenna inay qayb qaadato. Innaguna ma ogin meesha ay qaadanayso, raallina kama nihin, laakiin madaxdeennii mashquul waxay ku tahay inay Etoobiya dal siiso. Marka waxaan idon lahaa, indhaha fura, open ISIS ha laga hor yimaado, halana ogaado dhibaatada ay aayaha iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyed u leedahay arrintaas.
Safarka madaxweynuhu uu ku tegay Etoobiya waa dulmi iyo baadil loo dhigayo ummadda Soomaaliyeed iyo qof kastaoo wax garanaya. Waanuna ka xunnahay arrintaasna, maannaa soo dhoweynayno. Dadka iyo dalku rabaa inuu gato. Ilaahay buu u dhaartay iyo muslimka iyo Soomaali inuu madaxweyne iyo dan u hayo. Wuuse ka baxay tii Ilaahayna wuu ka baxay, tii ummadda Soomaaliyeedna wuu ka baxay. Waxaan kaloo bogaadinayaa madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne jira weeye. Dadku sisaariya way ku dhacdaa. Hal maruu turunturooday, laakiinse hadda subax ku wada aad baan u bogaadinaynaa.
Safarka Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya ku aaday waa cambaaraynaynaa. Marti annaga hana loo noqdo, marti ana loo noqon. Insha Allah Soomaaliya waa soo laabanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa caada qaatee.
Xasan Maxamuud waa Bari Xaskeyd, Haga TV, Boosaaso.